Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Itoobiya uu dhammaadka sanadkan 2025-ka kordhi doono 7.2%, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dalalka ugu dhaqsiyaha badan dhanka dhaqaalaha bariga iyo koonfurta saxaraha ee qaaradda Afrika. Sanadka 2026-ka koritaanku waxa uu noqon doonaa 7.1%. Koritaanka dhanka dhaqaalaha Itoobiya ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dib u habeynta maaliyadda, maaraynta deynta iyo kobaca warshadaha, beeraha, macdanta iyo dhismaha. Madaxweynaha Itoobiya ayaa sheegay in sanadkii hore dhaqaaluhu kordhay 8.8%, dowladduna ay bartilmaameedsanayso 9% sanadka cusub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo bandhigay qorshe fog, isagoo sheegay in dalka Itoobiya uu noqon doono dhaqaalaha labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika sanadka 2030-ka, halka 2036-kana Itoobiya ay higsanayso inay noqoto dalka ugu weyn dhanka dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Waxa uu xusay in deymo gaadhaya 4 ilaa 5 bilyan oo dollar laga cafiyey, isla markaasina aanay wax deyn ah ama amaaha qaadan Itoobiya tan iyo markii uu xukunka qabtay. Yaxye Keyse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.